Maanta waxaan rabaa inaan kuu sheego, mataqaanaa, xaalad kasta oy naftaadu ku sugan tahay, ha macaanaato, ha qaraaraato, xataa markaad daalan tahay, markaad jiran tahay, markay geeri kugu dhacdo, maalintii adduunka kuugu xun tahay, markaad umusha tahay, qof kuu imaanaya oo ku badbaadinaya haba yaraatee ma jirto. Waayo, naftaadu adigay tahay mas-uuliyadaada. Meesha aad naftaada uga tagato unbaanad ugu soo noqonaysaa. Qofku dhahayaa ma jiro TV-ga iska dami. Qofku dhahayaa ma jiro banaanka uga soo baxo hawo qaado. Qofku dhahayaa ma jiro lacagtan qaado oo kirada iskaga bixi. Qofku dhahayaa ma jiro maanta waad xanuunsantay, cunto ma kuu soo kariyaa. Qofku dhahayaa ma jiro ilmaha iskuulka ma kaaga doonaa. Qofku dhahayaa ma jiro waad cayishay, iscaatee. Qofku dhahayaa ma jiro ninkaanayto kuuma wanaagsanee ka tag. Waayo, naftaadu adigay mas-uuliyadaada tahay. Qofku dhahayaa ma jiro guriga iska hagaaji. Qofku dhahayaa ma jiro naftaada daryeel, because mas-uuliyaddaasito aday naftaada kaa saaran tahay. Xaalad just-na waxaan rabaa inaan ku xasuusiya, xaalad kasta ood adduunka ku sugan tahay, waxaan aaminsanahay inaad leedahay kartideeda aad uga soo baxaysid. Waayo oo waxaa tahay fariid, waayo oo waxaa tahay geesiyad, waayo oo waxaa tahay naag aada u caqli badan. Like, kartidaada iyo caqligaaga yaysan daciifinin xaaladda aad ku sugan tahay, aysan kaa reebin riyadaada. Waa ku jeclaa bay macaanto, xasuusa taasayto. Dusan weliga qof ku dhihin waa ku jeclaa, anaa ku dhahay waa ku jeclahay.